Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan inoo wadaa muufo isbuunyo isbuunya ayadoo dhan laga sheekeyni karin, muufo iyo suqaar aan inaba caadi ahayn. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Muufada haddii asaan u samaysatid aad ayay kuu anfici doontaa. Ramadaana soo dhow, Ilaahay si nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo, kuwii soomaa laga aqbal Ilaahay naga dhigo. Afurka aaday kuu anficaysaa. Daawasho wanaagsan.
Marka u hore muufadaan rabo inaan qaso. Halkan waxaan ku haystaa koob oo galey ah, galey shiidan oo dadiiq ah, mida soorta laga sameysto, hal koob. Wax badan ma rabo inaan sameeyo. Dhinaca kaleetana waxaaba koob oo bur ah, koob bur ah iyo koob galey aan isku daray, saa ujeedaanba. Haddii aad doontid waa ka badsan kartaa, laakiin anaga intaana nagu filan. Intaas kadib waxaan ku darayaa ilaa 3 qaado oo sokor ah. Sokorta waad ku dari kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Waxaa kaloo ku daray qaadada haafkeeda oo leebata ama qamiir ama fixiso, qofba suu u yaqaano. Kadib waxaan ku darayaa xabad ukun ah. Ukuntana qasab ma ahan, waad ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Kadib waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah. Intaas kadib waxaa u baahan tahay biyo qandac ah. Kadibna si fiican ayaa u garaacaysaa. Burka inuu aad kaaga adkaadona lama rabo, jileec inuu kaa noqdona lama rabo, sida canjeelada camal. Intaas kadib gacantan la galaa, si fiican ayaa usoo qasayaa. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliinay saafi, soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaan. Intaas kadib si fiican ayaa usoo garaacaya ilaa si fiican isku dhex gasho. Hadda diyaar waaye, daboolaan dhab ku siinayaa. Ugu yaraan 30 daqiiqo ayaan dhigaynaa. Markay soo qamiirto ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaa rabaa inaan sameeyo suqaarkii. Inta waxaa noo yaala nus kiilo hilib geel ah. Marka hore waxaa rabnaa inaan soo hagaajino. Digsigan dabka saare, waxaan ku shubayaa saliid. Kadib waxaan ku darayaa 2 xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Basashii markay noo bislaatay waxaan kusoo dareynaa xawaajiyadii. Xawaajiga isticmaalaya waa xawaaji dhuub oo keliya. Xawaaji dhuubka soo shiiday, hal qaado xawaaji dhuub ah, qaadada haafkeeda oo toon shiidan, qaadada haafkeeda cusbo ah. Cusbada adaa ku badin karo, adaana ku yareyn karo. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo huruud ah. Intaas ku filan. Qaadada dhex marinayaa. Kadib hilibkii noo diyaarsanaa ayaan kusoo gedinaynaa. Hilib geel, hilib lo, hilibka rabtaa ka dhigan kartaa. Hilibkii markaan kusoo gadiyay kadib qaadadan dhex marinayaa, waxyar waan soo walwalaaqayaa. Daboolkan dhab ku siinaa marka hore biyaha keeno, kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Muuqaalka hadduu idin cajab geliyo ama fiidiyoyada aan soo dhigay aad ka heshid, dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad like u badisaan si meel dheer uu gaaro. Dabkan u yareeyay, 5 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Hadda waxaan rabaa biyo karkaraya inaan ku shubo. Biyo kulul haddii aad ku shubtid waxaa hilibka dhaqsoo bislaanaya, laakiin haddii biyo qabow ku shubtid dhaqso ma bislaanaya, asagoo dhan wax qallafsan oo kaa noqonaya. Biyo kulul ayaa ku dareysaa, hal saac ayaa dabka loo dhaafayaa. Hal saac kadib ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Saacad haddii aad dabka u dhaaftid hilib geel waxaa si fiican ayuu u bislaanayaa. Hadda waxaan sii diyaarsanaynaa muufadii, waa isoo qamiirtay, waa ujeedaan. Annaga iyo caruurta lee waaye, yaa maxaan ku irahdaa, hal isnafaqeeyo. Intaas kadib burka waad dareemi kartaan siduu yahay. Saasa usoo jilciyay, jileec aadna ma ahan. Dhinaca kaleeto waxaa noo saaran birtaawadii. Birtu waa i kululaatay, wax yaroo saliida ku tirtiranaysaa. Intaas kadib qiyaastii aad rabtid ayaad saa u saaraysaa. Waaweynaad ka dhigan kartaa, yaryarihiisaa ka dhigan kartaa. Intaa nagu filan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhinaca kale u gudinayaa. Waaw, maasha Allah, tabaarakallah. Saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Saliidaa ku dubi kartaa, saliid la-aanaad karsan kartaa. Waa ujeedaan, wax yar oo saliid ayaan ku dadaadiyey, kadib saas ayay kusoo baxday. Si ay u qurux badan tahay ayay u macaan badan tahay, lagama sheekeyn karo. Muufadii sheekada way soo dhamaatay, ayadoo dhan saan ayaan usoo karinay. Hadda waxaan soo diyaarsanaynaa suqaarkii. Waa ujeedaan, ayadoo dhan isbuunyo isbuunyo waaye, maasha Allah. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi insha Allah, waad ka heli doontaa. Dhinaca kaleeto hilibkii si fiican ayuu u bislaaday, kadib biyo kulul ayaan ku daray. Intaas kadib baradho ayaan soo jarjaray ilaa 5 xabo oo kusoo daray. Waxaan rabaa maraqan inaan ka shubo. Marka hore maraq ayaan ka shubayaa. Hilibka si fiican ayuu u bislaaday.
Muufada sideeda waxay u baahan tahay maraq badan, maraq adag uma baahno. Muufo macaankeeda haddii aad rabtid maraqa loo badiyaa, ma fahanteen? Maraqa laga buuxiyaa ayadoo dhan. Intaas kadib daboolkan dhab ku siinayaa. Baradhada markay ku bislaato ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Hadda diyaar oo kusoo laabta, ujeedaan baradhada si fiican ay u bislaatay. Yaa suqaar cajiib ahoo maxaan ku irahdaa laga sheekeyni karin dhadhankiisa. Hilibkana si fiican ay u bislaado, saas uu kala daadanayaa. Hadda waxaan soo qaadanayaa saxan. Waxaan soo diyaarsanaynaa muufadii hal meel ku cunteen rabnaa aniga caruurta, maasha Allah tabaarakallah. Intaan caruur haysan Ilaahay si anagana Ilaahay inoo barakeeyo. Waa ujeedaan kaal iska arg waa iyada dhan. Waa soo gogoynayaa. Markaan soo gogoyo kadib maraqii iyo maxaan ku irahdaa hilibkii ayaan kusoo habeyneynaa. Muufada waxaa maraq adag marka u isticmaashid kuma maraysa iyada dhan. Waxaa la rabaa inaad maraqa ka buuxisid. Maraqa markaad ka buuxisid basbaaskaaga iyo liintaada usoo qaadatid ku dhahay yaa macsar yarna aad ku dadaadisid. Haddii lagu yeero xitaa ma maqlaysid, ma fahanteen? Astaqfirullah alcadiim. Yaa dhadhankeeda ku dhahay maasha Allah lagama sheekeyn karo. Intaas kadib maraqii oo aan ka shubnay hilibka ayaan kusoo maxaa la dhahaaye kusoo gadinayaa ama aan ku dadaadinayaa. Intaas kadib waxaan dusha kasoo saarayaa hilibkii iyo baradhadan isku soo habeynay. Suqaarkii ayaad kor kasoo saaranaysaa, liin dhanaantaada iyo basbaaskaada usoo qaado. Waa kaasaa. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen insha Allah. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, ilaa like-ta u badiya, asxaabteena usii sheergareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Ugu dambeyntiisaan ayuu kusoo baxay. Siday u qurux badan tahay ayay u macaan badan tahay, lagama sheekeyn karo.
Tima daadasho ma ku dhibeen? Timahaada ma daataan? Tintaada ma baxaysa miyaa? Tintaada ma isku dhegdhegaysaa? Tinta ma isku rafaadeen? Waxaan kuu keenay saliidda FK. Waa saliid dabiici ah, saliid qumba nadiif iyo qudaar la isku hagaajiyo waaye. Tintaada haddii aa u laasintid timaha way dheereynaysaa, jajabka way ka ilaalinaysaa, timahana way bixinaysaa. Shuruudeeda waxay tahay in subax walba timahaaga aad ku masaajaysid oo aad ku shalaysid. Xilligaa doontid ayaad ka dhaqi kartaa. Waxyaabaha aan ka sameynay isticmaalkeedana way ku qoran tahay. Jumle iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Meel walba aad joogtidna waa lagu soo dhiibi karaa. Caruur iyo ciroole qof walbana waa loo marin karaa. Telefoon nambarka shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir, waad soo wici kartaa, WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa, waana qiimo macquul ah. Dhammaantiin waxaa idinku codsanayaa muuqaalka inaad hal qof hal group intaad awoodaan u shargareeya si saaxiibo badan idinka camal u helno. Jazaaka Allahu khayran.